Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Jimcaha, bisha Abrilna waa 1, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo bixiyey amar lama filaan ah, dowladda Ukraine oo sheegtay in ciidamada Ruushku ay isaga baxeen goobo muhiim ah, amar ka soo baxay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo xaaladda kusii adkeeyey wadamada reer galbeedka, iyo ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee AMISOM oo maanta howlgalla ka sameynaya garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiib soo dhowaada. Aan ku bilowna wararka naga soo gaadhaya dalka Maraykanka ee madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Joe Biden ayaa amar ku bixiyey in lasoo bixiyo kaydka saliidda Maraykanka oo uu dib u dhigan jiray mar walba, si wax looga qabto qiimaha shidaalka ee aadka uga sara kacay. Sii deynta ilaa iyo 180 milyan oo fuusto oo saliid ah oo muddo 6 bilood gudahooda lagu sii dayn doono ayaa ah tallaabadii ugu weyneyd ee uu Maraykanku abid u qaado dhinaca kaydkiisa oo la sameeyey sanadii 1974-kii. Qiimaha saliidda caalamka ayaa hoos u dhacay islamarkii uu faafay warka ku saabsan amarka oo looga gol leeyahay in wax looga qabto sare u kaca ku yimid saliidda iyo weliba guud ahaanba saameynta uu ku yeeshay dagaalka ka socda dalkaasi Ukraine caalamka. Hase yeeshee, sii deynta saliidan oo maalin kasta lasoo saari doono qiyaas dhan 1 milyan oo fuusto ayaysan u badnayn inay si buuxda xal ugu noqon doonto xasarada dhinaca tamarta ee taagan, sida ay sheegeen falanqeeyayaashu. Master Biden ayaa ballan qaaday inuu tallaabooyin kale oo dheeraad ah u qaadi doono sare u qaadista wax soo saarka Maraykanka, isagoo sheegay inay sii dayn doonaan kaydka guud ahaanba dalkaasi ee dhanka saliidda ah, markaasoo wax soo saarka guduhu uu sii kordhi doono. Shirkadaha ayuu ku booriyey inay bixiyaan lacago dheeraad ah haddii ay door bidayaan inay isticmaalaan saliidda waddanka, iyagoo dowladda heshiis la gelaya. Waxa uu sidoo kale ka codsaday inay maalgashi ku samaystaan mashaariicda saliidda iyo ilaha tamarta Maraykanka si ay kor ugu kacaan wax soo saarka dalku. Warkan ku saabsan qorshaha Maraykanka ayaa yimid xilli ururka ay ku mideysan yihiin dalalka saliidda dhoofiya ee magacooda loo soo gaabiyo OPEC iyo xulafadiisa oo uu ku jiro Ruushku ay kulan yeesheen. Kadib 12 daqiiqo oo ay wadahadal ku jireen, ururkan baaxadda leh oo ay ka kooban yihiin wadamada saliidda soo saara ee loo yaqaano OPEC ayaa sheegay inay weli kusii socon doonaan qorshahoodii hore ee ahaa in si tartiib tartiib ah sare loogu qaado wax soo saarka saliidda ee caalamka oo dhan. Sare u kaca qiimaha shidaalka ayaa noqday dhibaato siyaasadeed oo aada u weyn. Meelaha uu saameynta weyn ku yeeshayna waxaa ka mid ah Maraykanka, oo la filayo in doorashada kala barhka muddo xileedka ah ay ka dhacdo bisha November. Master Biden ayaa sheegay in heerka laga isticmaalayo saliidda kaydka ah uu ahaa mid aan lasii qorshaynin. Maraykanka ayaa sidoo kale bishii Maaj bixiyey kala bar saliidda caydhinka ee dalkaasi, islamarkaana waxa uu bixiyey saliid lagu qiyaasay 60 milyan oo fuusto oo ay soo saareen wadamada xulafada la ah reer galbeedka. Qiimaha saliidda caalamka ayaa bilaabay hoos u dhac kadib markii uu amarka bixiyey madaxweynaha Maraykanka, balse weli waxa uu ka koreeyaa 70% heerkii uu joogay sanadkii hore. Haatan anigna wararka naga soo gaadhaya dalka Ukraine. Ciidamada Ruushka ee haystay warshadii hore ee laga dhalin jiray quwadda nukliyeerka ee Chernobyl ayay halkaasi isaga baxay, sida ay sheegeen shaqaalaha warshadaasi. Sida ay tibaaxday shirkadda qaranka ee nukliyeerka Ukraine ayaa shaqaalaha ku sugan warshadda waxay sheegeen in haatan aanay jirin cid aan iyaga ka ahayn oo halkaasi ku sugan. Goor sii horreysay shirkadda waxay sheegtay in ciidamada Ruushku ay u ruqaansadeen dhinaca xadka Belarus, iyagoo halkaasi uga tegay koox yar. Ku dhawaaqista ayaa u muuqata mid lagu xaqiijinayo warar ay sheegeen saraakiil sarsare oo ka tirsan gaashaandhigga Maraykanka, kuwaas oo Arbacadii sheegay in goobtaasi uu Ruushku isaga baxayo. Ciidamada Ruushka ayaa waxa ay Chernobyl qabsadeen bilowgii duulaanka ay ku qaadeen dalkaasi Ukraine. Saakadan ayaa kooxaha xoogga kusoo galay dalka waxa ay ku dhawaaqeen inay rabaan inay isaga baxaan warshadda dhalisa quwadda nukliyeerka ee Chernobyl, ayay ku sheegeen shirkadda u qaabilsan saliidda ee dalkaasi Ukraine bayaan ay soo saareen.
Shirkadda ayaa sidoo kale xaqiijisay wararka sheegaya in ciidamada Ruushku ay dhufaysyo ka qoteen qaybta ugu sunta badan ee aagga xiran ee Chernobyl, iyagoo halkaas ay ku haleeshay doosas badan oo shucaac ah. Waxaa jira warar aanan la xaqiijin oo sheegaya in qaar ka mid ah askarta halkaasi joogtay lagu dabiibayo dalka Belarus. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa ay shaqaalaha warshadda ku sugan ka soo xigatay inay sheegeen in qaar ka mid ah ciidamada aanay ogeyn inay ku sugnaayeen aag uu ku furan yahay shucaac badan. Si kastaba xaalku ha ahaadee, milatariga Ruushka ayaa sheegay in kadib markii ay qabsadeen warshadda, heerka shucaaceeda laga dhigay mid caadi ah oo meeshiisa lagu xakameeyey. Hay'adda caalamiga ah ee atomikada adduunka ee IAEA ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in aanay weli xaqiijinin wararkaasi ka soo baxay dowladda dalka Ukraine iyo weliba warbaahinta reer galbeedka qaar ka mid ah. Hase yeeshee, agaasimaha shirkaddaasi ayaa sheegay inay wadaxaajoodyo dhow la leeyihiin mas'uuliyiinta Ukraine, taasoo ay howlgal ugu dirayaan warshadda Chernobyl maalmaha soo aadan. Maalmo dhoweyd ayuu Ruushku sheegay inuu hoos u dhigi doono howlgallada uu ka wado waqooyiga dalkaasi Ukraine iyo meelaha ku dhow caasimadda Kiev, uuna diiradda saari doono dhinaca bariga ee dalkaasi Ukraine iyo gobolka Donbas. Hase yeeshee, Khamiistii ayuu xogayaha guud ee NATO Jens Stoltenberg waxa uu sheegay in Moscow ay dib isu hubeyneyso, islamarkaana ay dooneyso in ay soo xoojiso weeraro waaweyn oo ay ku qaado dhinaca bariga ee dalkaasi Ukraine iyo weliba gobolka Donbas. Ruushkuna muuna qarinin oo waxa uu sheegay in guud ahaanba ciidamadiisa la isugu geyn doono dhinaca bariga ee dalkaasi Ukraine iyo gobolka la isku haysto ee Donbas. Dhinaca kale, amar ka soo baxay madaxweynaha dalka Ruushka ayaa sheegaya in wadamada shisheeye ee aan saaxiibka la ahayn dalkaasi Ruushka ay bilaabayaan inay gaaska ku iibsadaan lacagta wadankaasi Ruushka ee rubles. Haddii ay taasi dhici weydana, waxa uu yidhi, waan joojinaynaa inaan ka iibino. Vladimir Putin waxa uu saxiixay wareegto sheegaysa in iibsadayaasha gaasku ay waajib ku tahay inay akoonno lacageed ka furtaan bangiyada dalkaasi Ruushka laga bilaabo maanta oo Jimco ah. Qofna wax bilaash ah nagama iibinayo, annaguna ma samayn doono samafal, taasi oo micnaheedu yahay qandaraasyada jira waa la joojin doonaa. Dalabka Master Putin ayaa loo arkayaa mid uu ku doonayo inuu kor ugu qaado lacagta rubliska ee wadankaasi Ruushka kadib cunaqabataynta ay kusoo rogeen wadamada reer galbeedka. Wareegtadiisa ayaa ka dhigan in dadka ajnabiga ah ee iibsanaya gaaska Ruushka ay tahay inay akoon ka furtaan bangiga Gazpromka ee dalkaasi Ruushka, islamarkaana ay ku wareejiyaan lacagaha ay wataan ee yuroga iyo doolarka. Bangiga Gazprom ayaa markaa kadib lacagtaasi u bedeli doona lacagta wadankaasi Ruushka, markaas kadibna waxa ay ku iibsan doonaan gaaska dalka Ruushka. Haatan aan eegna wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho. Ciidamada AMISOM ayaa sheegay inay baadhis guud ku sameyn doonaan gudaha garoonka Aadan Cadde, taasi darteedna ay xakameyn doonaan isku socodka guud ahaanba garoonka. Garoonka waxaa loo ogolaan doonaa oo keliya dadka safraya, iyadoo dhammaan dadka kale aysan gudaha u geli doonin garoonka inta uu socdo baadhitaanku. Maalmihii lasoo dhaafay garoonka waxaa ka jirtay cabsi tan iyo weerarkii ay Al-Shabaab ka geysteen gudaha garoonkaasi. Toddobaadkii hore ayaa dabley hubaysan gudaha u galeen qayb ka mid ah garoonka diyaaradaha, iyagoo halkaasi ku dilay dad isugu jira Soomaali iyo ajnabi. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.